Shirkadda nadaafadda Ifi oo ka duuleysa ujeedkeeda oo ah caasimadda oo bilicsan ayaa olole nadaafadeed ka samaysay deegaanka Garas Baalley ee gobolka Banaadir. Mas-uuliyiin ka socda maamulka gobolka Banaadir iyo maamulka shirkadda nadaafadda Ifi ayaa goobjoog ahaa, waxa ayna si wada jira u ballan qaadeen ka shaqaynta bilicda iyo nadaafadda deegaanka. Waxay sidoo kale digniin u jeediyeen dadka shacabka ah ee ku nool deegaanka Garas Baalley, kuwaas oo ay kula dardaarmeen ilaalinta nadaafadda iyo bilicda deegaanka. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay agaasimaha nadaafadda iyo bilic soo celinta gobolka Banaadir Maxamed Suudi iyo guddoomiyaha deegaanka Garas Baalley Nuur Xasan.
Looma dul qaadan karo. Maamulka degmadana wuxuu ku amran yahay inay ganaaxaan, inay xarig u geystaan, inay la xisaabtamaan cid allaale cidda horteeda qashin yaallo, ee horteeda ganacsiga qashin yaallo. Waxaan rabnaa qashinka waa lagaa qaadaa, shirkadaa mas-uuliyaddaas qaadatay, maamulka gobolka Banaadir kan dowladda hoose iyo kan degmadaa qaatay, adiga mas-uuliyadda makaa saaro. Kadaa dadka dhallinyarada inta halka doolar ah siiso aad laamigaas dhexda igagey aad dhehayso, waa mas-uuliyad darro waay.
Muxuu ahaaye deegaanka Garas Baalley khaasatan waxaan la shaqaynaynaa shirkadda weyn ee loo yaqaano Ifi, muxuu ahaayey gobolka Banaadir, muxuu ahaayey nadaafadiisa loo xil saaray. Muxuu ahaayey annagana uu nagu amray guddoomiyaha gobolka Banaadir inaan la shaqayno shirkadda Ifi. Waxaan shirkadda Ifi yahay inayna ka shaqeeyihiin gobolka Banaadir. Annaga waxaan qayb ka nahay maamulka gobolka Banaadir. Waxaan maanta ka shaqaynaynaa annagoo isla wada socono shirkadda Ifi iyo agaasimihii nadaafadda iyo anagoo guddoomiyihii degmada iyo tiimkaygii. Waxaan ka shaqaynaynaa nadaafadda deegaanka Garas Baalley. Waxaa muxuu ahaay soo dhow bishii barakeysneed ee Ramadaan. Amni darrada iyo waxa sababana waxaa u badan nadaafad darrada iyo qashinka meelaha la dhiga. Waxaan ka shaqaynaynaa marka bilicdaan ka shaqaynaynaa. Ilaaha ku mahadsan maanta waxaan soo gaartay Ifi. Waxaan la shaqayn doonaa Ifi. Waxaan kaleentoon u sheegaynaa shirkadaha kaleento meelaha muxuu ahaayey ka shaqeeya in maanta wixii ka dambeeyo shirkad deegaankan ka shaqeeyaysoon Ifi yahayn inaysan jirin. Annaga Ifi ayaan kula xisaabtamaynaa. Gobolka Banaadir Ifi ayuu la xisaabtamayaa. Annaga gobolka Banaadirna wuxuu nagu amray inaan la shaqeyno shirkadda Ifi, shirkad kalena muxuu ahaayey ayna ka shaqeyn karin gobolka Banaadir. Gaari dameerada iyo qashinka intay soo qaadaan muxuu ahaayey isiga kala yareynaya laamiga dhexdiisa ama marshiboodiga ku tuuraya iyagoo jawaanaa. Maalin dhaweyto waad aragteen 9 saac habeenimo waxaa la soo qabtay laba gaari dameer muxuu ahaayey qashin ku shubaysa meel laamiga qarkiisa. Waxa waaye tillaabaa laga qaaday, waa la soo xiray.
Sidoo kale waxaa goobtaas warbaahinta kula hadlay Muxudiin Nuur Cabdi oo ku hadlayay afka maamulka shirkadda Ifi oo markaasi halkan howlo muhiima ka qabatay.
Waxaan maanta olole nadaafadeed oo ballaaran ka qabanay degmada Garas Baalley iyo gobolka Banaadir, laamiga annaga iyo iskaashanayna maamulkii gobolka Banaadir, gaar ahaan waaxda nadaafadda, agaasinka gobolka Banaadir, guddoomiyaha degmada Garas Baalley iyo konsolkiisa. Meeshaan waxaa maanta si toosa ula wareegtay shirkadda nadaafadda Ifi.
Shirkadda nadaafadda Ifi ayaa olole nadaafadeed oo joogto ah waxa ay ka samaysaa degmooyinka gobolka Banaadir iyo deegaanada, waxaana durba wadooyinka caasimadda iyo goobihii laga dhigay qashin qubka ka muuqda bilic iyo nadaafad, taas oo ay suuro gelisay shirkadda nadaafadda Ifi. Maxamed Cabdulaahi Cumar, warbaahinta qaranka, Muqdisho.